Haddii ay oraah gabay ama eyga maansado, waxaan kaco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex lagama kaama baxdo: jiro qabow la jiro, cadaawad ay xaasidnimo la jirto, iyo fakri uu wahsi la jiro. Saddexdaa lagama baxo oo kaama baxaan, oo way kugu werwareegaan oo wakhti dheer ayay kugu qaataan. Maxaa yeelay sababtu saa u tahayna waxa weeyaan waxa ay ku tiirsan yihiin ama salka iyo guntiya xididada ku haystaan sabab kale oo waarinaysa oo u oggolaanaysa ama u suurtagelinaysa inay sii joogaan. Soomaalidu ama ha ka maahmahdo ama murti ha ka sheegto ama oraa ha ku cabirto ama suugaaniya gabay ballaaran ha ku sheegta ee waxyaabaha noloshooda ku lamaan oo dhan waxbay ka tilmaameen. Taasina waxa weeyaan waxay u tusaale iyo daliil tahay inay Soomaalidu ahaan jirtay bulsho aan damanayne, hoosuna aan eegayne, hareeraheeda iyo habraaca nolosheedaba eegi jirtay, oo markaana wax lagu tilmaansado ama lagu aqoonsado ama la isaga jiro ama lagu timlo oo loogu dadaalo ayay astaanay sumad ugu yeeli jirtay. Ha iska socdeen waayuu, waqtiyadu ha isbabeddeleen, iyada sumado, magacyo, astaamo iyo waxay u lahaayeen waxyaabaha ay ku aqoonsadaan. Taasina waxa weeyaan waa midda lagu yaqaano dadka indheergaradkii ee caqliga iyo fikirka wanaagsan leh ayaa lagu gartaa. Bal inay sidaa tahay dadka hadda dambe waxaad arkaysaa wax sumad ule ma leh, wax magac ule ma leh, wax weliba wixii hore intay ka haysteen unbay iska haystaan, wixii dambena waxba uma aho oo wax magacu xusuusta geli kara male. Markaa miyaanay dhaboobi karin bay kula tahay? Dadna waa dadkii hore, oraahda ama murtida odhanaysaa, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi. Bal markaan murtida eegno, saddex lagama baxo ama kaama baxaan oo qofka kama tagaan, jiro qabow la jiro kaama tagtaa layidhi. Maxaa yeelay waxyaabaha xanuunka qofka inuu buko lagu yaqaanay warka beriga hore dadka reer miyigii ay aada ugu aqoonsan jireen waxaa ka mid ah qofka inuu qarqaro, inuu dhexmoodoo dhaxan dareemo oo difaaca jirkiisuu hoos u dhaco, oo uu markaa qofkii xilliga qaboonaha weliba gelinka dambe uu qandhado oo qarqaro. Waxyaabaha lagu yaqaano ayay ka mid ahaan jirtay xanuunka iyo inuu qofkaa buko. Oo waxa weeyaan qofka inuu buko in kale berigaa dhakhtarii meel loo tagay iyo wax lagu ogaada midna ma jirin. Waayo aragnimada dadkii hadda aan soo sheegnay iyo cilmiyadii ay u lahaayeen xagga xanuunka ama xanuunada kala duwan unbay eegi jireen. Jira markaa hadduu qabow la jiro oo mar walba qofku baraf uu dhaxmoonayo oo qarqarayo, waxay yidhaahdeen qofkaa ma dawoobin ilaa jirkiisu diirimaad uu noqdo oo dhaxantu ay ka kacdo. Marka hadduu jiro waxaa la yidhi qofku uu qabow la jiro oo mar walba qofkii uu itaalkiisii iyo jirkiisii kulaylkiisii iyo kaadiisii aanay isa soo tarayn, jirada qabowga la jiro ma baxdaa la yidhi, oo wakhtigaa wakhti ay baxayso uma eka. Waxa kaloo iyadana talabaada cadaawad ee xaasidnima la jirtana iyadana waxaa la yidhaahdaa ma baxdo. Oo waxa weeyaan cadaawadda waan garanay oo waxa weeyaan dadku waxa weeyaan col wuu dhex maraa, cadaawadu way dhex martaa, way kala cadgoostaan, midba midka kale ama qoysba qoyska kale wuu ficilaa oo fiiraa. Laakiin cadaawadda ilaa waxaa weeyaan col oo dhan nabad baa ka dambaysa ee cadaawaddaa hadday xaasidnima la jirto, oo cadownimadu iyo xaasidnimadu waa kala laba heer. Cadownimadu waxa weeyaan waa arrin laba qof ama laba beel ama laba dal ka dhaxaysa, oo markaa arrintaa sabab leh, sababtaana hadday meesha ka baxdo ama laga wada hadleen iska daweeyo, cadownimadu way baxaysaa. Oo cadowgaaga maanta ayaa saaxiibkaa berri noqon kara, saaxiibkaaga maantana cadowgaagi berri buu noqon karaa. Marka waxaa weeyaan cadownimadu waa wax isdabeecadda bini aadamka ku jiro oo waxaa dhici karta in markaa laga dawoobo, waa la daweeyaa. Laakiin xaasidnimadu lafahay gashaa baa la yidhi. Oo xasidku waxa weeyaan wuxuu doonayaa inaadan noolaanin qofka xaasidkii, inaadan waxba helin qofka xaasidkii, inaadan maal yeelan qofka xaasidkii, inaadan horumar wax la yidhaha aadan gaarin. Sidaasuu doonayaa qofka xaasidka, in adigoo dhan bartaada la waayo oo aad markaa caafimaadka xitaa ayuu kugu xaasidaya. Marka xaasidnimadu way ka sii xeel dheertahay cadaawadda. Marka cadaawad ay xaasidnima la jirtana lagama baxo baa la yidhi. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa fakri uu wahsi la jirana lagama baxo, fakri uu wahsi la jirana lagama baxo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay kaloo lahayd fakri fadal baa lagu reebaa. Fakriga inaad reebto oo aad bukurta cayrta tuurto haddaad doonayso, fadal baa lagu reebaa bay yidhaahdeeno. Waa dadaal fadalku, waa Orod qofka markuu odnuu oordo ayuu fadliyaa oo gadaal ciidda u sayraa socodkiisa sidii uu u lixaadsanay u libilixaadsanaya darteed. Marka fakri uu wahsi la jiro, wahsi oo far ha dhaqaajin ah oo iska hurud ah oo ha kicin ah oo muraadkaagii berri un ka dhiga ah, berri baa tegi iska joog ah, saada baa tegi ha iska fadhi ah, hadduu wahsigaa uu la jiro fakrigaa ma baxaa layidhi qofku wuu ku daa'ima. Maxaa yeele fakriga waxa lagu reebo waa dadaal iyo waxaa lagu reebaa shaqo iyo waxaa lagu reebaa howlkarnimo iyo waxaa lagu reebaa himilo lahaan. Qofku inuu himilo iyo hawo lahaado ayaa lagu reebaa. Marka isagana fakriga hadduu wahsi la jiro waxaa la yidhi isagana ma baxo. Waa kii kale Soomaalidu ay murtidaas mid u dhiganta lahayd. Waxaa weeyaan iyaguna waxaa weeyaan saddex waxaa weeyaan lagama kaco ayay yidhaahdaan: cudur geeri og iyo gaajo guri og iyo gardarro garab og. Iyaguna waxay yidhaahdaan saddexdaa lagama kaco oo iyaduna kama soo rayso. Oo waxaad moodaa murtidan kale inay iyadana ay taageerayso oo cudurku hadduu geeri og yahay waa jiro qabow la jiradii oo kale wey, lagama kaco cudurka. Maxaa yeelay geeribu dabada kuwa tahay qofku marka dambe waxaa weeyaan wuu allaysanayaayo wuu dhimanayaa. Midda kalena waxaa weeyaan gardarro garab ogna iyadana lagama kaco, waa cadaawadii iyo xaasidnimadii ay la jirtay ayaa iyadana ku jirta meesha. Iyo midda kale ah gaajo guri ogna iyada lagama kaco, lagama dawoobaa layidhi. Markaan isku soo duuba murtiduye, saddex lagama baxo ama kaama baxaan. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay hadda adduunyadu horumar bay gaadho, cudurkii inuu wadba la jiro mooye waxaa weeyaan dawo nooc walba waa loo helay. Laakiin waxa loo baahan yahay labada dambe oo aynu iska eegaynaa waxaa weeyaan in cadaawadba dadku way dhex mariyo, carab iyo ilka ayaa isugu dhowo, waxway dhex mari dadkuye ee xilife xaasidnimo in laga jiro si ay u baxdo dee cadaawadda. Fakrigana in wahsi laga jiro si loo daweeyo fakriga dadku faqiirnimada iyo wax la-aanta uga baxo. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada